Shirkadda Horn of Africa Insurance waxay ka mid ahayd shirkadihii maanta adeegyadooda ku soo bandhigay carwadii laga daafuray hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, taas oo socon doonta muddo 2 maalmooda. Haddaba mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaasi oo la hadlay Kalsan TV ayaa waxay ka warrameen adeegyada kala duwan ee shirkadaasi qabato.
Waxaan ka soo qayb galnay shirkii Banking and Finance Conference oo aan soo bandhigaynay shirkadeenii Horn of Africa Insurance. Shirkadeenii waa shirkada caymisa. Waxaanu qabanaa caymiska gaadiidka, caymiska hantida, caymiska caafimaadka iyo caymiska cargo-da. Marka runtii waa wax fiican oo aan maanta bulshada iskugu nimidnay oo aan si fiican u sharaxaynay caymisku maxay tahay, faa'iidii maxay ku tahay. Marka wallaahi waa shir aad iyo aad loo baahan yahay. Waan u mahad celinayaa guddoomiyaha baanka dhexe iyo wasiirka maaliyadda oo hawl fiican noo qabtay maanta.
Khalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.